Waayo 10 sano ayaad iga soo dhumisay. 12 sano kadib anigoo garooba, walaal iga raali noqo, ma awoodo jacayl iyo inaan kula suubiyo. Waxaa tahay walaalkay. Haysto noloshaydii aan kaafiyo, tareerkaygii aan kaafiyo, oo qof isku filan aan noqdo. Wiil waxaa jiray mar walba ila soo xiriiri jiray, jacayl iga dalban jiray, guur iga dalban jiray, laakiin anigu qalbi umaan haynin runtii. Kii markii dambe anigaa fikiray, waxaan ku dhahay, maxaa noloshaada u iqaabaysaa? Qof ayaa 10 sano u xirnayd, waqtigaa kugu socda, waxaa tahay gabar. Wiilkan intaan ku daba socdo iska guurso. Xaqiiq waxaa wiilkaa jacayl uma guursanin, laakiin owlaad dhal, hooyo noqo, noloshii hore si aad kusii ilowdo ayaanu guursaday. Laakiin isaga wuxuu ahaa wiili jacayl. Wiilkii markaan isguursanay, Ilaahay waxa uuna siiyey owlaad. Noloshu sidee sidaa u ahayd. Wiilkii aniga buuqaana soo dhexgalay, waan kala tagnay. Inuu i qabo iyo in maaragtay uu i furo aniga isku mid ay ahayd. Jacayl ahaan markii la dhaho, wax jacayla xaggayga ma olin, laakiin gabar ninkeeda siday u qiimeyso waan u qiimeynaya, waa u ixtiraamayay. Laakiin waxaan ahaa qof qalbi ahaan dhintay. Waxay noloshu sidaa ahaato, waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo ilmahayga iska korsanayo, iska shaqaysanayo, ninkiin aan kala tagnay. Waxay soo xiriiriyey wiilkii 10-ka sana aan sugaayay. Wuxuu dhahay, walaalay, meelaan kaa raadinin ma leh. Ugu dambeyn waxaan helay cibaankaagii, aadaan ugu xumahay, waxaan rabaa inaa i cafiso. Runtii nafsigii aan kaa galay wuu iga soo baxay. Nolol qariban oo dhib badan ayaan maray. Anigoo maanta Yurub joogo, waxaa iga qiimo badan kuwii Afrika joogay. Runta haddaan kuu sheego, adigoo 10 sano isugaya waxaan kaa doortay gabarow adeerkayga dhalay, Yurubay iga timaaday, Addis Ababa baan isku guursanay, Yurubay i keentay, waxaan isku dhalnay owlaad. Laakiin rafaad iyo silac ayaan ku noolaaday. Gabadhii isoo kaxaysay ee Yurub i keentay nolol kumaanan helin. Waxay noqotay qof i cabiidisa, qof noloshii dhan i nacsiisa. Aniguna maalin walba waxaan ku sabraayay ilmaha aan dhalay ayaan diidanaa inaan ka fogaado. Waxaan xasuustaa inaan aniga guriga joogo, iida xafladaha ay aado. Noloshu waxay noqotay nolol adag. Waxaan ahaa sidii dameerkii liijaanka ku xiran oo kale. Waxaan u adkaysan waayay. Ugu dambeyn aniga gabadhii waa kala tagnay. Anigu maanta waxaan joogaa Yurub, laakiin waxaan ahay qof noloshii ka dhacay, aan wax qiimo lahayn. Waxaan ku fikiray inaan ku soo raadiyo, cafis aan ku weydiisto. Waxaan ku dhahay, anigu markaad iga tagtay waan ku cafiyey, Ilaahay ayaa qalbigayga nadiif iga dhigay, waan noolahay, alxamdulilaah. Maraykanka ayaan joogaa, noloshayda wax ka dhiman ma leh. Waana ku damiyey telefoonka. Way soo wacay, waxay ugu dhahay, haddaad i cafisay maxaa telefoonka igu daminaysaa? Waxaan ku dhahay, mar rabo noloshii hore iyo sheekadeeda, waan ku baryaa, walaalkayaa tahay. Waxuu isoo xiriiriyo mar walba uu isoo waco oo noloshiisa iyo rafaadkiisa iga sheekeeyo. Waa qof mar walba isoo wacaayay, mar walba waxay weydiin jiray, reer miyaa leedahay? Laakiin anigu waa ka gaabsan jiray. Ugu dambeyn waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, adigu markii aan kaasoo tagay aan shaqaystay, waqtigu igu socdaan ogaaday wiil i jeclaa. Anigu weligay qof kale maanan jeclaan. Waxaan go'aansaday si aan owlaad ku helo. Isaguna waan isfahmi weyn. Ugu dambeyn waan kala tagnay. Wuxuu isku dayay inuu i dhaho mar walba, anigu qaladkaan galaan saxaa, anigu waxaan rabaa inaan noloshaadii dib ugu soo noqdo, fursad isii, waayo 10 sano ayaad iga soo dhumisay. 12 sano kadib anigoo garooba, walaal iga raali noqo, ma awoodo jacayl iyo inaan kula suubiyo. Waxaa tahay walaalkay. Qaladkii aan galay inaan saxo. Shalay waxaan ka tagay hooyo i jecel, waxaan u tagay gabadhaan aroosay hooyadeed, hooyo i nacab oo i habaarayso. Waa ku baryaa, qaladkaygaan rabaa inaan saxo. Adiga iyo hooyo ayaan rabaa inaan qaladka shalay idinka galay. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaa tahay walaalkay. Qofka mu'minka ahne laba mar halgood lagama qaniino. Walaal, maantii hooyo ilmo korsataan ahay, mar raba rafaad iyo dhibaato, mar raba markaan ku arko inaan xasuustii shalay soo xasuusto. Walaalkayaa tahay, waan ku cafiye, laakiin iga raali noqo. Ilaa maanta way soo wacaa, waan iska reebi laahay. Waxaan ka mid ahay dadka daawado Hiigsi. Fikradihiina quruxda badan iyo talooyinkiina ayaan arkaa. Waxaan rabaa inay la talisaan. Wallahi waxaan ku dhahay, walaal, qisadaadu waa qisa aad u xanuun badan. 10 sano qofaa noloshaadii dhan u xirtay, wax walba aad u diiday, isaguna kaa doontay nolol kale iyo qof kale oo si fudud ah. Ugu dambeyn rafaadkii, dhibaatadii ee nabsigaagii uu ka soo baxay.
Cafis ku weydiistay. Horta anigu waan kugu taageersanahaa inaad cafiso gabar wanaagsan oo qiimo badan, waayo 10 sano gabar maanta nin sugaysa aad bay u adag tahay. Adiga oo sugay, haddana qofka xumaaday inuu isaga noqday, haddana aad cafisay, laakiin ma qabo inaad dib isugu soo noqotaan, waayo ereyga aad tiri wuxuu yahay: 10 sano anigoo gabaraha ayaan ku sugayay, 12 sano anigoo garoobaha dib igu soo noqotay. Nabsiga waa uu soo baxaa. Qof walba oo nabsi galo, xaqiiq waxaa inuu soo bixi doono maalinteeda. Maanta waxaa tahay hooyo ilmo korinaysa, noloshaada hore u soco. Wixii shalay kusoo maray dib ha ugu noqonin. Cafi, laakiin nolol qurux badan Allah isaguna u sahlo, adiguna nolol ka wanaagsan, qof adigu qalbigaaga ilaalinayo, qof nolol cusub kula rabo, walaal, inaad suubsato ayaan kugu taageersanahay. Waayo maanta waxaa tahay hooyo owlaad korinaysa. Maanta in jacaylkii shalay haddana uu bilaawdo, maanta dhibaatada uu ku jiro uu ka baxo, nolosha uu ka dhacsan yahay uu sheegayo markuu ka baxo, inuu sidii shalay ka daran haddana ku yeelaa suuragala. Waxaan leeyahay walaalkay, qalbiga Allah u qaboojiyo, nolol kale raadso. Laakiin gabadhaana shalay dhaawacday, hadday ku cafisay, walaal, iska dhaaf. Adiguna waxaan ku leeyahay walaal, nolol qurux badan Allah kuu sahlo, ilmahana maaragtay Allah baari kaaga dhigo. Intii dhibaato iyo aad soo mari karto waad soo martay, laakiin iska cafi, laakiin noloshaada ha ku aaminin kaago kale, waayo 10 sano qofaad sugaysay oo maantay noloshaadii baabi'iyey, Ilaahay xaggiisa ayaad ka nooshay, xaggiisa kama noolid. Iska cafi, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa nolol kale ka raadso, noloshaada dib ha u celinin. 22 sano noloshaada dib ha u celinin, hore u soco. Anigu taladaan ku siin lahaa waxay tahay mid khayr qaba oo wanaagsan, adigii owlaadaada gacanta kugu qabto inuu Ilaahay kuu sahlo. Ninkii shalay gabarnimo kaaga tagay, maanta adiga caruurtaada inuu dan leeyahaa suuragalah. Dantiisa marka uu gaaro, nolosha uu ka dhacsan yahay uu ka soo baxo, inuu haddana dhaawicii shalay mid ka weyna kuu geysto ayaa laga yaabaa. Marka iska cafi, laakiin noloshaadii hore u wado, mid khayr qabo wanaagsan raadso. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, walaasheenna taladiina quruxda badan, fikirkeena wanaagsan qaybta qoraada ku siiya. Waa mahadsantihiin. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helin asxaab qurux badan. Asxaabta hore noola joogtay, aad baad u mahadsantihiin. Meesha aan taagannahay Ilaahay ka sukow qayb ayaad ka tihiin. Waxaan rajeynayaa meesha aan gaari doonana inaad qayb ka noqotaan. Si wada jir ahaan wada soconno, muuqaalada aan wada share garayno, qaybta qoraada walaasheen aan ugu ducayno, fikirkana aan siino. Muuqaalka share gareey. Waad mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Aad baa u mahadsan tahay. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.